Dhaqanka.
Xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde oo caaqilnimada ah. Waaya, waxaan ka hadlayaa afar qodob. Inamadii yaryaraa ee cararay ee u cararay Eslam. Horta Eslam waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sana ah. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinayseen. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay. Horta Eslam saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa, meeshii ay joogto SSC da, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tallaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo. Waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxiixan yahay, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee Eslam, ee nuhooyinka duugga ay isu soo sharaxeenna, Eslam waa wixii Eslam awalba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti. Waa been. Isna gaari taqashtaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansala, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo Islam, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina Islame waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa. Waa salaamantiin, waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa, caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxaa dhalay inaana Cadde. Asi Jacdheg weeye ka baxsaday halkaa galeena. Waxa weeye ina Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye ina Xaashi.